Suldaan Axmed Macalin Ibraahim oo ay ahaayeen saaxiibo isku dhow, Allah u naxariistee Sheekh Aadan Siiro. Bal ka waran saaxiibtinimadii iyo taariikhda idinka dhexaysa Sheekh, Ilaah u naxariistee.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sheekh Aadan walaalkay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistiisii janno inuu ka waraabiyo. Sheekh nasiib badan weeye, xusnu khaatimuu Ilaahay siiyey. Sayid al ayaam oo maalin jamco ah, habeen jamco ah ayuu sheekhu dhintay oo geeriyooday oo xalay ahayd. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka habeenkaa jamcaha dhinta ama maalinta jamcaha ama habeenka geeriyooda ee mu'mina in fitnatulqabri laga badbaadinayo. Marka walaalkay runtii xusnu khaatimo badan iyo khayr badan baan u rajaynayaa. Sheekh Aadan walaalkay buu ahaa si gaara aniga, nin ixsaan badan oo albaabkiisa ummadoo dhan uu furan yahay, oo subaxii markaad xafiiskiisa tagto aad arkayso dad badan oo dana kala duwan ka leh in la kala horayo oo tartiib say u kala horreeyeen. Kii adduun raba wuu siinayaa, kii raba in maaragtay arrin kale lala riixo wuu la riixayey. Nin ummadeed buu ahaa Sheekh Aadan, nin ummadeed. Runtii wakhtigiisii dheeraa wuxuu ku camiray intaan ognahay, walaa nuzaki cala Allahi axad, khayr iyo wanaag buu ku camiray walaalkay Sheekh Aadan. Akhiiranna Jaamacat Alqur'aani Alcadiim ayuu gacanta ku hayay. Si gaara aniga siro badan baa nooga dhexeeyey. Noloshiisa inuu ku soo khatimo mashruuca weyn ee kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo Jaamacat Alqur'aani Alcadiim ayaa ka go'nayd. Intaa uu xanuunsanayey waa ila soo hadlayey, ila soo xidhiidhayey. Mar kasta oo jaanis yar helo oo uu xumadda iyo xanuunka ka yara nafiso, walaalkii waa ila soo hadlayey. Marka waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan uu macooda dhigo, kuwa wanaagsan ee ka horreeyey ee khayrka badnaa inuu raaciyo ayaan dadkana ka codsanaya inay u duceeyaan. Dhammaan aan u ducayno, annaguna waa u ducaynaynaa walaalkay. Fajazaahu Allahu khayr camalkii weynaa uu waday. Aad baan uga murugaysannahay. Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayna odhan mayno, saasuu nabigu odhanayay sala Allahu alay wasalam. Geeri markay dhacdo ama inankiisii Ibraahim markuu dhimanayay, geeridaada iyo tegitaankaaga waan ka xunnahay, waxaan Ilaahay raalli ka ahayna odhan mayno ayuu nabigu sal. Sidii baanu leenahay walaalkay geeridiisa aad iyo aad baan uga xanuunsanaynaa, haddana Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn ku odhan mayne, waa isna waa u ducaynaynaa. Dadkeenna nin qaran buu ahaaye, waa uga tacsiyeynayaa dhammaan guud ahaan, si gaara qoyskiisii iyo saaxiibadii badnaa uu lahaa ee uu runtii kusoo bannaanaaday, ee kaalintiisu ay kusoo bannaanaatayna waa uga tacsiyeynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Jaamacatul Qur'aan howli aad ka wada shaqaynayseen, bal warbixin naga sii.
Guddoomiyihii guddida jaamacadda ayuu ahaa. Hawshaas inta u badan isagay ku dhacaysay. Jaamacaddiina meel fiican bay maraysaa. Qaybta tacliinta ardaydii wax baranaysay sanadkan ayay insha Allahu takharujayaan aakhirkiisa. Jaamacadda dhismaheediina meel fiican buu marayaa. Dee isagaa iska leh, isagaa iska leh. Innaguna waxaynu u taagannahay in mashruuca uu waday insha Allahu tacaala odayga uu noogu ahaa si u sii socon lahaa aan ka fikirno oo loo sii wado, isna ajriga iyo xasanaadka uu u socdayna isagaa bilaabay hawshaas, naf iyo nafiisana wuu ku bixiyey, fajazaahu Allahu khayr.